Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna u qabtay saddex musharax oo laba ka mid ay u sharaxan yihiin golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, halka xildhibaanka saddexaad oo ah Cabdirashiid Xasan Basbaas, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, uu sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen madaxda xisbiga UCID, taageerayaal, madax dhaqameed, haween, ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo sheegay in beesha degta koonfurta gobolka Sanaag ay xisbiga UCID ay usoo xuleen xildhibaano miisaan leh.
Saddexdan musharax ee ka muuqda meesha sawirkoodu idinka muuqdo, Cabdirashiid Xasan Maxamed Shibiin oo ka tirsan u taagan golaha wakiilada musharaxa, Sucaad Warsame Maxamed Cali oo u taagan golaha degaanka ee degmada Ceerigaabo, Axmed Saleebaan Maxamed oo loo yaqaan Salmaan oo u taagan isna golaha degaanka degmada Ceerigaabo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in xilkaa aynu u soo idmannay iyana ay isu taageen ee soo doorteen Ilaahay inuu ku guuleeyo, garabkoodana Alla galo.
Baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee aanu soo xullay ee ah kuwo aanu annagu u fiirsannay, baadhnay, ka baaraandegnay, isla qaadanay haddaanu reerka nahay inay noo galaan xubnaha. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, annagoo hore taageerayaal ugu ahayn xisbiga UCID, inaannu maantana diyaaru nahay, soo taagnay musharaxiintii aanu u soo qorshaynay, hadday aqalka sare tahay iyo hadday aqal.
Sidii hore loo sheegay, cod annaga u hayna, shaqana iyagaanu ka sugaynaa.
Golaha deegaanka ay ka tirsan yihiin iyana sidoo kale guul baanu leenahay, guul. Codka dee annaga u hayno oo cid ka baryi maayaan, annagaa codka u hayna. Intaa fadhida iyo in labadeed leeg iyo inta saddex laabkeed leeg iyo waa soo.
Axmed Saleebaan Salmaan ku magac dheer, waxaa la yidhahdaa gabadhana Sucaad Warsame Maxamed. Waxa weeyaan wixii la odhan lahaaba rag guurtiya baa yidhi, annaguna taageerayaasha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo halkaasi ka ballanqaaday waxyaabaha gobolkooda uga qorshaysan haddii ay guulaystaan.
Golaha deegaanku waxa weye waa nin ku tabarucay aqoontiisa maamul. Hortaas waa intaa. Ta kale, anigu waxaan ahay musharac golaha deegaanka. Haddii aa codka ay siisaan oo Ilaahay loogu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa aqoontayda aanu leeyahay maamul inaan.
Tolweynaha sharafta leh, taageerayaasha sharafta leh, inaanu nahay dad xilkiina idiin doonaya oo idinkana aad iyaga wax ku tihiin, ana aanu idinka wax idinku nahay. Sidaasaanu doonaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay, haddii aan anigu ahay musharax golaha deegaanka u sharaxan oo aan ku guulaysto, maxay ahayd inay meesha lay soo doortay, inaan dadka jilicsan, haweenka iyo dad.
Intiina halkaa fadhida iyo in 100 jeer ka badan oo tolka ahina xogogaal bay ka ahaayeen, waadna la socoteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dee waxaad moodaa inay maanta soo dhowaatay oo ay maanta maalintaydii tahay, idinkuna aad halkan ku fadhidaan oo aad igu keenteen aniga iyo labada xildhibaan oo kalena aad nagu dooranaysaan. Intaa haddii aan ka yaraha gudbo, aniga xisbiga UCID mas-uul baan ahay, mas-uul xisbi, mas-uul qaran baan ahay. Waxaan ku jiraa guddida kala shaandhaynta xildhibaanadan ka mid ahay. Intaasi markay jirto, waajibkay saarani wuxuu yahay, gobolkani waa gobolkaygii, waa gobolkii aan ku dhashay. Mas-uuliyad baa iga saaran dadka gobolkan u soo baxaya, ama deegaan ha noqoto ama golaha wakiilada ha noqoto, inaan hubintooda aan cid walba kaga horeeyo, hadday tahay xisbi ahaan iyo hadday tahay cid kaleba, waa wax waajib igu ah. Labadan xildhibaan ee Axmed Saleebaan iyo Sucaad, runtii Tolku way soo xuleen. Haddii ay tolku soo xuleenna, aniguna waan ka aqbalay. Sidaana maanta xafladoodii iyo taydii baynu ku qabanaynaa, laakiin anigu dee madaxda xisbiga.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si rasmiya u aqbaleen saddexdan musharax ee beesha koonfurta gobolka Sanaag ay usoo xushay golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga UCID ee kasoo qaybgalay munaasabadda, waxaana uu sheegay in xisbigoodu ay aqbaleen xildhibaanadan loo soo xulay.
Saddexda musharax ee ku kala calaamadsan golaha xildhibaanka golaha wakiilada iyo labada xildhibaan ee kala labada inanta Sacaad iyo Salmaan oo golaha deegaanka ah oo ay soo xushay beesha Naaleeye Axmed, beelweynta Naaleeye Axmed, waanu ka guddoonnay, waanu ka aqbalnay, waanu ka ajiibnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Beeshu saddexdaa musharax ee uga tartamaya golaha wakiilada oo ah xildhibaan Basbaas oo ah guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, madaxdayada heer qaran iyo labada golaha wakiilada ah, waxay soo xulatay aqoon bay ku soo xulatay, mudnaan bay ku soo xulatay, karti bay ku soo xulatay. Annuna waanu la xulanay.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.